Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha abaartii inaga saaray, raxmadna inoogu bedelay, Ilaaha inaga dhigay ummad islaama. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan kaga yaro hadlo xaaladda taagan iyo isbedelada hadda ka jira dowladda federaalka iyo deegaanka reer Maakhir. Run ahaantii maanta xaaladda lagu jiro xaalad aada u adaga ay reer Maakhir ku jiraan oo runtii aada u adag oo duruuf adaga. Waxaynu la soconnaa dad fara badan in laga soo barakiciyey magaalada Ceerigaabo, ay daadsan yihiin dhul fara badan ama magaalooyin fara badan, dadkaasoo 50,000 kor u dhaafaya. Ilaa iyo haddana aanay jirin xal xabad ah ama xal siyaasiya oo kale oo ummadda hantidoodii iyo guryahoodii ay kaga soo barakaceen aan waxba layska weydiinin. Waxaa jira shirar fara badan oo dhacay oo dhicisoobay, kuwaasoo run ahaantii laga filayey inay midho dhal ka soo baxdo, laakiin hadda ay noqotay kuwo madhalaysa. Dadka reer Maakhir ee qurbaha jooga ama gudaha jooga ama meeshay doonaanba ha joogaane, maanta waxaa looga baahan yahay qof waliba halka uu joogo inuu xil iska saaro xaaladda lagu jiro aawadeed. Ishayntii iyo kala aragti duwanaanshiyihii iyo isdocodocayntii maanta waxa ka habboon in miis la wada yimaado, xaaladda laga tashado. Waxaynu la soconnaa xaaladiba xaaladday ka sii dambeyso inay deegaanka iyo dadka iyo mustaqbalka ummaddan ay ku tahay dhibaato aanay ka soo kaban karaynin. Reer Maakhir run ahaantii waxaa la habboon dhaqankooda waxa dhex yaalla in la turxaan bixiyo, isim kastana gurigiisa loogu tago, guddi la iska saaro qurbaha ka yimaada iyo gudaha ka yimaada. Isimkii diida danta deegaanka reer Maakhir noocay doontaba ha noqoto iyo masiirkooda qofkii ka hor yimaada in tala laga qaato, waxna la yskaga ogaado, inta rabtana la garab istaago, la raaco. Dhaqanka reer Maakhir ama isimada waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa xurgufteedin ka dhaxaysa inaad meel iska dhigtaan ood meel isugu timaadaan xaaladda lagu jiro aawadeed. Haddii tabasho kale ay jirtana aada isboogdhaydaan, laakiin aydan noqonin did sidaa deegaankii oo u burburaya oo maalinba maalinta ugu dambeysa marxaladiisu sii adkaanayso inaad kala taganaataan. Waa in la qaataa door muhima oo arrintaa lagaga shaqaynayo. Waxa aynu la soconnaa in maanta ay Puntland magaalada Hadaaftimo tiri kastam baa laga sameynaya. Sideedabana kastam waxa laga sameeya waa xuduud. Taasi waxay dhaawac ku tahay in dadkii reer Maakhir la kala qaybinayo, gobolkii la kala qaybinayo, dadkii la rabo qoloba meel la yidhaahdo waa raacsan yihin. Mid inoo cuntantana ma aha, mid la qaadan karana maaha, mid laga aamusi karayana maaha. Waa arrin la doonayo lagu mujaxaabiyo masiirka ummadda iyo kacdoonkooda reer Maakhir. Waa mid lagu kala dhantaalayo wada dhalashada, dhiig wadaagga iyo dhaqanka wadaagga lagu kala dhantaalayo, oo mid walba la rabo in magac loo saaro. Reer Maakhir waxaan kula talinayaa in ay qaataan doorkooda. Hogaamiye Cali Axmed Faatax oo la doortay, waxaa loo doortay waxa weeye inuu xal ka keeno xaaladda ka taagan deegaanka reer Maakhir ayuu xil saaran yahay. Isimada inuu baadi doono, siyaasiyiinta baadi doono, guurtida iyo cuqaasha baadi doono, saraakiisha baadi doono. Hogaamiyaha waxaan leenahay, maadaama lagu doortay, doorkaaga shariifka ah inaad qaadataa waa mid waajiba oo aad deegaankii iyo dalkiiba dib ugu soo noqotaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan dhaliil uga jeediyo oo aan cambaareeyo maamulka Deni uu hogaaminayo, dhibka ay deegaanka ku hayaan oo ay doonayaan ku kala qaybiyaan, iyagoo maanta yidhi Hadaaftimo waa kastam, kastamna waa la yaqaanaa meesha laga sameeyo. Arrintaa waanu dhaliilaynaa, waanu ka soo horjeednaa, waana dibindaabyo fara badan oo uu deegaanka Deni ku hayo inuu tanna ugu sii daraa. Waa aamusnaanteenna iyo ka hadal la-aanteenna iyo jilic fara badan oo dadka deegaanka laga dareemay. Waxaan la soconay inuu maalin dhowata yidhi shirkadaa la geenaya buuraha Calmadow macdanta gurta. Waxaan leeyahay kii kaa horreeyeyba.
Adeer, halkan waxba waa ka qaadi waayo inaad dadkana kala gurtid, deegaankana kala qaybisid, badhnaa tale macdan baan ka guranayaa, suurtagal kuu noqon maysee taacab oo liq. Haddaad liq weydina, insha Allah waa lagu liqsiin doonaa. Walaalaheena reer Khaatumo, hambalyo. Process fiican baa marteen, midnimaa gaadheen, dhiig baa daadiseen, dhaqankiinaa midayseen, waxaad dhisateen maamul maanta dowladda federaalka ee aqoonsatay. Hambalyaanu idin leenahay. Dowladda federaalkana waa ku hambalyeynaynaa aqoonsiga siisay maamulkaa Khaatumo oo u qalma. Waxaa jira walaalayaalow dad doonaya inay yidhaahdaan waxba la dhisanayno reer Maakhira. Dadkaasi dadkoodii ma hayaan, deegaankoodiina ma tegin. Dadkoodii oan midaysnayn iyo deegaankoodii aan midaysnayn, goosan idiin timaadaa waxba allaale waxa idiin soo kordhinaysaa ma jirto deegaanka.
Aad baad u mahadsan tihiin. Siyaasigan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dhoore, kana soo jeeda beesha Warsangeli, ayaa wax fara badan ka hadlay iyo kala daadsanaanta dadkiisa. Waxyaalo fara badan oo u sheegay waa soo wada dhegaysateen. Wax yar haddii aan ka taabanno, ninkan wuxuu sheegay in odayaal dhaqameedka iyo uwaasyadiisu inay iskhilaafsan yihiin. Siyaasigan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dhoore, kana soo jeeda beesha Warsangeli, ayaa waxyaalo fara badan ka warramay. Ninkan wuxuu ka warramay kala daadsanaanta haysata beeshiisa iyo reerkiisa kaa dhahdaba. Wuxuu sheegay in ay jiraan odayaal dhaqameedkii iyo suldaamadii in aysan wada soconin oo dadkii ay kala socdaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dadkiisii laga soo barakiciyey magaalada Ceerigaabo 50 qoys in ka badan in ay bannaanada iyo qoraxda ay yaallaan oo wax tala ah aan la haynin oo dadkaa lagu celiyo, haddii ay noqoto mid dagaal iyo haddii ay noqoto mid nabadeedba. Sidoo kale wuxuu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in uu dhibaatooyin uu ku hayo dadkaas reer Maakhir State ama beesha Warsangeli. Wuxuu sheegay deegaano ka mid a in uu leeyahay waxaan ka dhigahayaa kastan uu dhahay. Sidoo kale reer SSC na wuu la hadlay, wuxuu u sheegay guusha ay gaadheen, wuu u hambeliyey marka hore. Marka labaadna wuxuu sheegay dad waxaa jira reer Maakhir ah oo maamulka Puntland raba inay ka soo baxaan, ka SSC rabaan inay kusoo biiraan. Waxba idinma wadaane, waan kala soconnahay, waan kala daadsannahay, ruux ruux la jira malihini, ilaa annagu aan iska fahmayno meel ay idin wadi karaan ma jirto iyagana ku dhah oo annagii baaba waxaa weeye mid mid la soco lahayn. Dadkiisa wuxuu sheegay inay kala qaybsameen oo ina Somaliland ay aadeen, ina Puntland ay aadeen. Sidoo kale wuxuu sheegay odayaal dhaqameedkii iyo suldaamadiisii dadkiisii mid mid la tashan haya iyo mid mid ka warqaba inaba ha yaraatee in aysan jirin. Suldaamadu inaysan isa salaamaynin, kala war qaadanaynin, wax xog aysan siinaynin, war maxaan samaynaa inaba ha yaraatee aysan dhahaynin. Dadkiisii bannaanada ayay qoraxdu ku laynaysaa oo ay tuman yihiin, soo barakacay iyo Ceergaabo laga soo barakaciyey. Wax tala ah oo halkaa loogu noqon, haddii ay xoog tahay iyo haddii ay xeelo tahay labadaba, wax tala ah oo la hayo inaba ha yaraatee ma jirto. Hogaamiye Faatax ayuu wuxuu ugu baaqay, adiga ayaa lagu doortay oo reer Maakhir loogu talagalay inuu isku keeno, ee suldaamada la kulan, oday dhaqameedyada la kulan, ee maxaan ku dhahaa qurba joogta la kulan, dhammaan dadka reer Maakhir isku soo ururi, isku jahad, dadkaas in loo jaheeyo ayay u baahan yihiin. 50 qoys oo soo barakacay, 50,000 oo qoys, hadda waa 50,000 oo qoys oo reer Maakhira oo soo barakacay, waxay u baahan yihiin talo, qaab loogu taliyaana ma taallo ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay nimankaa reer SSC dad waxaa jira inay kusoo biiraan raba reer Maakhir ah, balse dadkaas waxaa weeye meel ay idin geynayaan ma jirto. Maamul ka soo bax oo maamul kale u galla wax faa'iida ma leh. Puntland bay rabaan inay maamulkooda qaybo ka mid ah kuraasahooda ka soo saaraan oo reer SSC ay kusoo daraan. Marka ninkaas Reerkiisa dhibaatada haysata, habaarka ku dhacay, kala cararka, kala daadsanaanta, tala la'aanta ayuu aad oga cawday. Wuxuuna ugu baaqay daliya dibadba inay isku imaadaan beesha Warsangeli, ay wada hadlaan, oy ka xaajoodaan dhibaatadan taagan oo reerkan tala loo yeelo, meel la isku jeeyo. Aad baad mahadsanti.